Tan iyo markii uu bilowday duulaanka dhulka ah ee Yuhuudda ay doonayso inay gudaha ugu gasho marinka Gaza, waxa ay wajahaysaa khasaare lixaad leh oo ay kala kulmayaan kooxaha iska caabinta Xamaas, Islamic Jihaad iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee reer Falastiin. Yuhuudda oo isku sheegay awood iyo inay haystaan hub casri ah ayaa ku fashilmay inay gudaha u galaan Gaza ayagoo wata taangiyo iyo ciidamo tiro badan. Cududda ciidan ee Yuhuudda iyo reer galbeedka oo garab siinaya ayaa waxaa afka ciidda u daray dhaqdhaqaaqyada iska caabinta oo ay ugu horreyso guutada Ciisadiin Al-Qassam ee garabka militari ee Xamaas, kuwaasoo ciidamo badan ka dilay Yuhuudda, taangiyo badanna ka gubay dagaalkii foolka-foolka ahaa ay la galeen. Waa maxay khidadda iyo qorshaha dagaal ee Xamaas ay kaga hortaagan tahay duulaanka Yuhuudda ee ku soo qaada Gaza? Muxuu ka samaysan yahay gantaalka dhalaaliyey taangiyada dhaqaalaha badan lagu sameeyey ee Yuhuudda, caalamka oo dhanna ka yaabiyey? Muuqaalkan ayaa ku faahfaahin doonaa, balse intaan u gudagelin muuqaalka, haddii aad nagu cusub tahay kusoo biir page-kan, muuqaalka like saar, haddii aad saaxiibadaad la wadaagtana waad ku mahadsan tahay. Tan iyo markii ciidamada Yuhuudda ay u soo dhaqaaqeen inay gudaha u soo galaan Gaza, waxay ciidamada mujaahidiinta ee Ciisadiin Al-Qassam ay la galeen dagaallo lagu jebiyey Yuhuudda, khasaaro badanna lagu gaarsiiyey. Qorshaha ugu weyn ee dagaalka Xamaas ayaa ah godadka dhaadheer ee istiraatiijiga ah ee ku hoos yaalla magaalada Gaza, kuwaasoo afafkooda ay yaalaan bannaanka magaalada Gaza. Waxaa muuqaallo ay faafiyeen Ciisadiin Al-Qassam ay muujinayaan dagaalyanadooda oo khasaaro iyo burbur u geysanaya taangiyada Yuhuudda ee la buunbuuniyey ee Merkava, oo ay sheegeen inaysan jirin hub wax ka dhibi kara, balse lagu beeniyey gantaalka garabka laga tuuray Alyaasiin, kaas oo dhalaaliyey taangiyadii dhaqaalaha badan lagu sameeyey. Gantaalkan loogu magacdaray Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa hogaamiyihii aas-aasay ururka xaqudirarka Xamaas ee ka yaabiya caalamka oo dhan ayaa ah gantaal laga tuuro garabka, kaasoo lagu farsameeyey gudaha magaalada go'doonsan ee marinka Gaza, wuxuuna argagax ku abuuray taangiyada iyo ciidamada Yuhuudda. Waxaa muuqaalo la baahiyey lagu arkayey dagaalyahano ka tirsan guutada Al-Qassam oo godad ka soo baxaya, kadibna taangiyada Yuhuudda la beegsanaya gantaalka garabka laga tuuray Alyaasiin, halkaasna ku burburaya taangiyada Yuhuudda. Yuhuudda ayaa qalqal iyo argagax badan ay ku abuurtay godadka ay adeegsadaan dagaalyahanada Al-Qassam, kuwaasoo hoostooda ka soo baxaya taangiyada, halkaasna ku burburinaya. Waxaa sidoo kale la arkaya dagaalyahano geesiyiin ah oo ka tirsan Al-Qassam oo ka soo baxaya godad, kadibna taangiyada gadaashooda dambe ku xiriyay qaraxyo, halkaasna ku burburinaya taangiyada Yuhuudda. Yuhuudda ayaa taasi ku abuurtay qalqal iyo cabsi badan iyo inay dib ugu ruqaansadaan magaalada Gaza kadib markii ay wax ka qaban waayeen godadka waaweyn ee ka hoos qodan magaalada Gaza, kuwaasoo adeegsadaan dagaalyahanada xaqudirarka ah ee Xamaas. Waxaana ciidamada Israa'iil baqdin badan ku haya inay gudaha u galaan magaalada Gaza, ayagoo ka baqaya in dhabarjebin iyo godadka gadaashooda ay ka soo baxaan dagaalyahanada Xamaas, iyadoo magaalada dhan ay ku hoos yaalaan godad aad u badan oo ay adeegsadaan dagaalyahanada iska caabinta. Yuhuudda ayaa waxay ku soo aruurtay inay duqeyso shacabka masaakiinta ah, carruurta iyo haweenka, sidoo kalena isbitaallada maalmihii ugu dambeeyey gantaalo ku garaacayay ayaa awood u heli la dagaalyahanada Xamaas ee godadka ka soo baxaya, kuwaasoo u geysanaya khasaare kala duwan.